يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله: وصيغ الأداء سمعت وحدثني ثم أخبرني وقرأت عليه ثم قرئ عليه وأنا أسمع. Wuxuu sheekhu halkan tilmaamayaa raximah ullah siyaqu aladaa, siiqooyinka iyo codadka lagu guto xadiidka. Sideed martabadoodna waa ay leeyihiin siyaq aladaa. Marka waxaa jira wax loo yaqaano taxamul alxadiid iyo adaau alxadiid, xadiidka in la qaato oo qofku soo taxamulo iyo in la guto, bimacnaa inuu qofku sii gudbiyo oo cid kale xadiidkii uu soo qaatay uu usii sheego. Marka siiqaduu inoo sheegayaa sheekhu. Marka hore siiqada markuu inoo sheego, siiqadaa cidda isticmaalaysaa cidda ay tahayna gadaal buu sheekhu ka raacinaya, oo wuxuuna odhan doonaa siiqada waxaa isticmaalaya qofkii sidaa xadiidka kusoo qaatay. Wa siyaqu ladaa'i, siiqooyinka iyo codadka xadiidka lagu guto ee marka xadiidka lasoo taxamulo ee qofku uu xadiidka soo qaato uu rabo inuu sii gudbiyo, siiqada uu ku gudbinayo. Marka duruqu taxamul alxadiidna waa sideed, mid walbaana waxay leedahay siiqo lagu sii gudbinayo ayay leedahay. Wa siyaqu ladaa'i, siiqooyinka xadiidka lagu guto ee lagu sii gudbiyaa: samictu waa samictu, samictu waxaan maqlay, waxadathanii iyo wuxuu ii sheegay. Marka labadaasi waa almartabatu aluulaa, samictu iyo xadathanii. Huma waxaa ku xiga akhbaranii, wuxuu ii waramay, wa qara'tu calayhi, waxaan ku dul aqriyey. Labadaasina waa martabada labaad. Huma waxaa ku xiga quri'a calayhi, waa lagu dul aqriyey, wa ana asmacu, aniga oo maqlaya. Taasina waa martabada saddexaad. Huma waxaa ku xiga amba'anii, wuxuu ii waramay. Amba'anii, waxaa ii waramay ayaa ku xiga, wa hiya araabica, taasna waa ta afraad. Huma waxaa ku xiga naawalanii, uu ii dhiibay. Naawalanii, taasna waa martabada shanaad. Nacam. Huma waxaa ku xiga, yani naawalanii ay naawalanii alkitaab, kitaabkuu ii dhiibay ayaa loo wadaa. Huma waxaa ku xiga shaafahanii, wuxuu igula mushaafahooday, bimacnaa afka afkiisa uu igu caddeeyey oo igula hadlay, ay bilijaaza, ijaazadii oo mushaafa ahaan iyo af ahaan ayuu waxaan iigu ijaazeeyey. Uma shaafahanii waa martabada lixaad taasina. Huma kataba ilaya, waxaa ku xigta wuu iisoo qoray, yani ijaazadii buu iisoo qoray, waa martabada toddobaad. Huma waxaa ku xiga can, can baa ku xigta, wanaxwuhaa iyo can wixii lamid ah oo siiqooyinka ixtimaalaya samaac, maqal uu raawigu sheekha ka maqlay, sidoo kale ixtimaalaya in loo ijaazeeyey uun, ama ixtimaalaya inuuna waxba ka maqalba, can iyo wixii lamid ah, sida qaala iyo dakara iyo rawaa. Taasna waa martabada sideedaad weeyaan. Marka alfaada caynkaasi ah oo mid walbaaba martabad ay waxa weeyaan maraatibta ka mid ah lagu guto ayaa siiqooyinkii adaaga ah.
Siiqooyinkii adaaga markaa yaa isticmaalaya, isa goormuu isticmaalaya? Sheekhu hadduu inoo sheegaya. Waxa uu leeyahay: fal awalaani, labada hore, labada codee hore waa labadee? Samictu wa xadathanii, labadaas oo isku martabad ahi, liman qof bay u sugnaadeen samica maqlay waxdahu keligii min lafdi sheykh, sheekha lafdigiisa ka maqlay. Qof sheekha xadiidkan isaga toos uga maqlay oo dhawaaqiisii xadiidka ka maqlay oo doonaya xadiidku sheekha ka maqlay inuu cid kale usii gudbiyo, marka uu sii gudbinayo muxuu odhanayaa? Samictu ama xadathanii. Waana qof keligii ahaa, sheekhaa keligaa kuu sheegay xadiidkan, maxaad leedahay? Samictu ama xadathanii. Labadaas siiqo kaa doontaa isticmaalaysaa. Marka halkaa laba arrimood baa dee inoogu jiro: midna waa qaabkii xadiidka loo qaatay, midna waa qaabka loo gudbinayo. Marka qaabka loo qaatay muxuu noqonayaa? Assamaac min lafdi sheikh. Qaabkaad u qaadatay waxa weeyaan inaad sheekha lafdigiisa iyo dhawaaqiisii aad ka maqashay, sheekha lafdigiisa iyo dhawaaqiisi aad ka maqashay. Xadiid buu kuu sheegay, aduu kuu sheegay, dhawaaqiisaad maqlisay. Qaabkaad xadiidka usoo qaadatay ood sheekhan uga soo naqlisay waa inaad assamaac min lafdi sheekh, waxaad ereygiisii iyo dhawaaqiisii baad maqashay. Haddaad leedahay sii gudbi, maxaa isticmaalaysaa? Samictu, waxaan maqlay, ama waxaad tidhaahdaa xadathanii, wuxuu ii sheegay, deeta xadiiskiisaa ku sheegay. Waa la fahmay? Waa qofkii keligii ahaa. Fain jamacaha, hadduu raawigii jamciyo, fain jamaca, hadduu raawigii jamciyo siiqadii oo uu la yimaado siiqadii qaab siiqatuljamciya, deeta uu yidhahdo xadathanaa fulaan ama samicnaa fulanan yaquul, uu sidaa yidhaahdo, famaca gayrihi, ay fahuwa daliilu calaa anahu samicahu minhu maca gayrihi. Taasi waxay daliil u tahay in uu xadiidkan sheekha lafdigiisa uu ka maqlay cid kale la jirkeed isagoo ah, isaga iyo cid kale inay sheekha waxaan ka maqlayn ba ay taasi daliil u tahay. Hadduu yidhahdo xadathanaa, wuxuu noo sheegay, maxaan ka fahmanaa halkaa? Ama samicnaa, waxaanu maqalnay, fulanan yaquul, maxaan fahmanaa? Cid baa isaga wehelisay, keligii muu hayn. Markuu sheekhu waxaan u sheegayey isaga iyo cid kale ahaayeen. Way dhici kartaa in nuunkaasi noqoto nuun loo isticmaalayo waxa weeyaan litacdiimi nafsi. Hadda isagoo keligii ka maqlay naftiisunbuu yar weyneynaya. Xadathanaa markuu leeyahay isagun baa isku jeeday, cid kale lama socoto. Way dhici kartaa ya, laakiin way yar tahay taasi way yar tahay. Marka xadathanii iyo samictu waa qofkii keligii sheekha ka maqlay, labadaa kuu doonuu isticmaalaya. Hadday badnaayeenna oo ay dhowr cid kale la socotay la joogtayna, samicnaa ama xadathanaa buu odhanaya. Ma la fahmay? Halkaa maxaa inoogu jira? Dariiqatu alakhdi iyo dariiqatu aladaa, qaabkii loo qaatay iyo qaabkii loo gudbinayay. Qaabka loo qaatay assamaac min lafdi sheikh, dariiqatu taxamul alxadiid, xadiidkan qaabkii loo qaatay waa asamaac min lafdi sheikh. Qaabka loo gudbiyeyna, qofkii asamaac min lafdi sheikh ku qaata laba siiqaa loo ogol yahay ama loo dejiyey, waa labadee? Samictu iyo xadathanii hadduu keligii yahay, ama samicnaa iyo xadathanaa hadday cid kale la socotay. Wa awaluhaa, labada to hore, labada to hore siyaqulmaraatibta ugu horeysa ayaa asraxuhaa ah ta ugu caddaanshaha badan leh, oo siyaqul adaa ta ugu caddaanshaha badan leh ee tilmaamasa in sheekha laga maqlay yaa ugu caddaanshaha badan leh waa ta hore, waa ta hore. Maxaa yeelay wax waasita iyadu ma ixtimaasho, wax waasito ah oo inay cid u dhexaysaya ma ixtimaasho. Markaa ta ugu horeysa waa tee? Samictu weeyaan. Markaad tirahda samictu waa lafdiga ugu caddaanshaha badan leh, yadaana ah waxa weeyaan ta ugu caddaanshaha badan siiqooyinka xadiidka lagu gudanayo. Waxa halkaasay ku caddahay inaad sheekhan waxaan ka maqashay. Oo talabaadee ku xigtaa teebay ahayd markaa samictu, xadathanii soo maaha, yadba meena ku caddayn. Yada ixtimaal ayaa soo gelayo, waxaa dhici karta inuu qofku xadathanii iska yidhaahdo isaga oo ijaaza ahaan u jeeda.
Oo tadliis buu samey, waxbuu yaro qarinaya. Xadiidka sheekha wuxuu kaga qaatay ijaaza ahaan, carabkiisa kamuu maqal, lafdigiisa kamuu maqal. Markaasaa markuu kasii werinayo wuxuu iska odhanaya un xadathanii, isagoo ujeeda yani xadathanii ijaaza ahaan, xadathanii ijaazatan isagoo ujeeda ama bilijaaza ayuu xadathanii iska isticmaalaya. Marka saasay samictu kaga horeysaa xadathanii, maadaamo qofkaa kale ay dhici karto tadliis ahaan inuu isticmaali karo. Waa sidana way dhici kartaa. Nacam, saa weeyaan. Wa awaluhaa, ta ugu horeysa siyaqu ladaa waa samictuye, ayaa asraxuhaa ugu cadaansho badan, wa arfacuhaa uguna sareysa xagga qadar ahaan fi limlaa yeedhinta. Wa arfacuhaa iyadaa ugu sarayn badan xagga miqdaarka fi limlaa, ay maa yaqacu fi limlaa, wixii imlaa iyo yeedhin waxa weeyaan ku dhacaya, oo dee tathabut iyo taxafud ayaa ku jira. Waxaa ku jira lima fiihi min atathabut wataxafud, in wixii laiska hubsanayo oo la sugayo oo la xafidayo ayaa markaa ku sugan. Oo de markan qofku sheekh lafdigiisa uu ka maqlayo, waxa weeyaan waa qof wixii buu qoranayaayo, ereygii sheekha uu maqlay buu buuggiisi markaaba hadduu rabo inuu qorto uu qoraya. Nacam, marka taa ugu horeysa ayaa ugu cadaansha badan siiqooyinka waxa weeyaan wax lagu guto, oo inu aada inoogu cadaansho badan in sheekha lafdigiisi laga maqlay, iyadaana ugu sarayn badan xagga imlaaga iyo yeedhinta. Wathaalithu waalraabicu, siiqada saddexaad iyo ta afaraad. Ta saddexaad iyo ta afaraad maxay ahaayeen? Akhbaranii iyo qara'tu calayhi, waa labadaa. Wathaalithu waalraabicu, siiqada saddexaad iyo ta afaraad, akhbaranii iyo qara'tu calayhi, oo martabada labaad iyagu ah. Liman qof bay u sugnaadeen qara'a aqriyey binafsihi, naftiisa xadiidka ku aqriyey, oo kaasaa isticmaalaya. Wa akhbaranii iyo qara'tu calayhi, qofkii isagu naf ahaantiisa xadiidkan sheekha ku dul aqriyey ayaa isticmaalaya. Waa maxayna? Waa qof xadiidkii sheekha soo qortay oo cid kaleu ka soo qortay ama kitaabkii sheekhuu ka qortay, markaasuu sheekhii ku dul aqrinaya, sheekhii buu ku dul aqrinaya ya, markaasuu sheekhii u taqriirinaya, u sugaya in xadiidkaasi xadiidkiisa uu yahay. Taasina waa martabada almartaba athaaniya. Labadaasaa markaa lagu gutaa, akhbaranii iyo qara'tu calayhi, labadaas siiqo mid ka mid ah ayaa lagu gudanaya. Fa in jamaca, hadduu qofku jamciyo, fakalkhaamisi, ta shanaad bay la mid tahay. Ereyga shanaad iyo siiqada shanaad bay la mid tahay hadduu qofku jamciyo, oo xaggii akhbaranii maxay uu yidhaahdo? Akhbaranaa. Qara'tu calayhina uu yidhaahdo maxay? Qara'naa calayhi. Hadduu sidaa u jamciyo, fakalkhaamisi, fa huwa kalkhaamis, siiqada shanaad bay la mid tahoo ah quri'a calayhi wa ana asmac, quri'a calayhi wa ana asmac, taasay la mid tahay. Marka akhbaranii iyo qara'tu calayhi waa martabada labaad baa loo isticmaala, ay degan yihiin. Haddii laakiin la jamciyo, waxay la mid noqonayaan quri'a calayhi wa ana asmac, oo martabadii saddexaad noqonaysa bay la mid yihiin. Nacam. Fain jumica, fain jamaca, hadduu jamciyo raawigii, ama jumica haddii la jamciyo, ama fain jamaca raawigii hadduu jamciyo, akhbaranaa, qara'naa calayhi uu yidhaahdo, fakalkhaamis, waxay la mid tahay siiqada shanaad bay la mid tahay, oo ah quri'a calayhi wa ana asmac. Nacam. Marka tan siiqada saddexaad iyo ta afraad yaa isticmaalaya bay nidhi? Liman qara'a binafsihi, qofkii isagu naf ahaantiisa waxan u aqriya, qofkii aqriya, sheekhuu ku dul aqriyey, sheekhuna waa dhegeysanayey xadiidkii sheekhu uu soo wariyey buu sheekhii ku dul aqrinaya, oo wuxuu leeyahy: xadathakum fulanu Kaasuusaa isnaadkii ku wadaya, hebel wuxuu idin sheegay ana fulanan, xadiidka intii kaloo dhamaystiraya. Kaasuu sheekhuna nacam odhanaya, ha, ama uu iqraaranaya nacam bayuuna odhan, oo gadaal bay ka gaari doonaa tafaasiilta insha Allah. Wixii tafaasiila gadaal bayn ka gaadhina. Marka qofkii sidaa sheekha ugu dul aqriyaa isticmaalaya akhbaranii ama qara'tu caleyh. Waaya, hadduu jamciyana waxay la mid noqonayaan labadaasiba quri'a caleyhi wa ana asmac, waa lagu dul aqriya anoo maqlaya. Markaa taas waa maxayna? Waa in sheekhii lagu dul aqriyey isna meesha uu fadhiyey, uu maqlayay. Sheekha cid kalea ku dul aqrisay, isaguna wuu dhegeysanaya, wuu maqlaya. Marka kaas muxuu odhan doonaa? Quri'a calayhi wa ana asmac, ama muxuu odhanayaa akhbaranaa anagoo badan, ama qara'naa calayhi, waanu ku dul aqrinay. Marka inuu isagu kii aqriyay yahay muu sheegin, waanu ku dul aqrinay oo damid baa u aqrinayay, ama akhbaranaa wuu noo waramay, ama quri'a calayhi wa ana asmac. Intaas waa qofka isagu aan ku dul aqrin. Ka ku dul aqriyaana akhbaranii iyo qara'tu calayhi ayuu markaa isticmaalaya. Waaya, walimbaau bimacna alikhbaar, imbaagu waxa uu la mid yahay ikhbaarkuu la mid yahay. Alimbaa wuxuu la mid yahay maxay? Alikhbaar xagga luqadda iyo culimmadii hore mutaqadimiinta, oo meeshii akhbaranii la isticmaalayay baa amba'aniina la isticmaalayay. Waa berigii hore. Luqa ahaana waa lamidun de, akhbaranii wuu ii waramay, amba'aniina wuu ii waramin weeyaan. Xagga istilaaxii culimmadii horena saasay u isticmaali jireen, oo qofka sheekha ku dul aqriya wuxuu odhan jiray akhbaranii ama amba'anii, ilaa fii curfi almutaakhiriin, culimmadii dambe curfigoodii mooyaane, oo culimmadii dambe way kala farqiyeen akhbaranii iyo amba'anii. Fa huwa imbaagu lilijaaza, ijaazu u sugnaaday. Imbaagu muxuu u sugnaaday? Ijaazo, ka can, sida can oo kale, oo curfigii mutaakhiriinta ijaaza loo isticmaali jiray. Maxaa loo isticmaali jiray? Ijaaza. Qofkii sheekhii xadiidkan ku ijaazeeyey inaad ka wariso, uu ku ijaazeeyey, markaad ka warinayso curfigii mutaakhiriinta waxaa loo isticmaali jiray amba'ani, amba'ani yani ijaaza ahaan bay ka dhigan tahay. Lakiin culimmadii hore amba'ani maxay u isticmaali jireen? Sida akhbarani oo kale. Waay, wa cancanatu lmucaasir. Haddaba qofka mucaasirka cantiisa, nin mucaasir ah oo sheekhu wax ka warinayo la casri iyo wakti noolaa, cantiisa uu sheekha can kaga soo wariyaa maxmuulatun cala asamaac, waa mid lagu xambaarayo maqal. Markaa masalo kale sheekhu xaqaa gelaya oo in can wax lagu wariyaa, ila waa kan ku wuri culimmadii hore amba'ani waxay u isticmaalayeen sida akhbarani, laakiin kuwii dambe amba'ani maxay u isticmaaleen? Sida can. Marka amba'ani iyo can maxaa loo isticmaalayay? Ijaazada. Ciddaad ijaazada wax kaga warinaysaad can odhanaysaa ama amba'ani la odhanayay. Waa saxay, wixii can lagu soo wariyay xukunkeedu waa maxay ayaa hadda lainoo sheegaya. Marka halkaa intaynan dhaafin, imse dariiqaynu haynaa dariiqooyinka xadiidka loo qaadanayay? Assamaac min lafdi sheikh, in sheekha lafdigiisa laga maqlo waa kow. Alqiraa'a cala sheikh, in sheekha lagu dul aqriyo waa laba. Soo ma aragtaan? Labadaasaynu haynaa. Alijaaza, marka ijaazada sheekhu wuu soo wadaa oo wax inoogu harsan baa jira iyadna. Haddii ay noqoto assamaac min lafdi sheikh, muxuu qofku isticmaalayaa? Samictu iyo xadathanii hadduu keligii yahay, haddii cid kale wehelisayna samicnaa, xadathanaa. Hadduu qofku alqiraa'a cala sheikh wax ku soo qaatou keligii yahayna akhbaranii ama qara'tu caleyh. Haddii uu idhaahdo akhbaranaa ama qara'naa calayhina, waxay la mid tahay quri'a calayhi wa ana asmac bay la mid taho, yani waa lagu dul aqriyey oo meesha cid kalaa joogtay, ciddaasaa ku dul aqrisna wuu maqlaya weeyaan. Waa marka alqira'a cala sheikh. Taasina ijaazadii baa ku xigta oo loo isticmaalo can ama amba'ani curfiga mutaakhiriinta.
Laakiin culimmadii hore ambani waxay u isticmaalayeen sida akhbaranii. Kadib cancanatu lmucaasir buu sheekhu inoo sheegaya. Laba qof oo isku wakti nool, midkood hadduu ka kale wax ka soo wariyo, midkood hadduu ka kale wax ka soo wariyo, oo sheekh baad wax ka soo warisay, sheekhan la wakti baad nooshahay, waktigu noolaa baad nooshahay, mucaasir baad tahay, can baad kaga soo warisay, can la wakti baad sheekha nooshahay. Markaa can, siiqadan can kuma cadda inaad isaga wax ka maqashay, kuma cadda inaad isaga ka maqashayna way noqon kartaa, inaadan adu waxba ka maqan laakiin de waa laga soo wariyo aad ujeedana way noqon kartaa. Haddaba can hadduu qofku wax ku soo wariyo, bal xukunkeeda ka waran. Waxay leeyihin culummadu, qofkii sheekhiisu la waktiga noolaa can wax kaga soo wariya, waxa lagu xambaarayaa inuu ka maqlay un. Oo haddaad imika tiraahdo can Xamza adoo la wakti noolaa, maxaa lagu xambaarayaa uun? Isku waktina aad noolaydeen, inaad kulantaana ay suuragal ahayd, maxaa lagu xambaarayaa? Maxaa laga soo qaadayaa? Inaad ka maqashay adigu, saasaa laga soo qaadaya. Laakiin shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waxa weeyaan qofka can isticmaalaya anlaa yakuuna mudalisan, raawigu mudalis waa inuuna ahayn. Hadduu mudalis yahay, uu yahay qof sheekhiisa ka wariya wuxuuna ka maqal inuu yahay baa lagu ogaa, wuxuuna sheekha ka maqal buu ka wariyaa, siduu waxyaabahu ka maqlay uga wariyo ayaa wuxuuna ka maqalna mararka qaarkii uga wariya. Marka waa mudalis, deeta can buu isticmaalay, kaa lama aqbalayo. Leanna maanta ma ogin ma xaaladdu wax tadliisinayeyba mise waa xaaladdu sida caadiga wax u warinaya, ma garan karno, lafdigana kuma cadda. Marka anlaa yakuuna araawi mudalisan, waa inu mudalis ahayn. Soo waadix maaha? Arrinka labaad oo la shardinayo waxa weeyaan in labadan qof ay kulmeen walow hal marun ha noqotabe, in ardaygan sheekhan la waktiga noolaa hal marun inay kulmeen, walow hal marun ha noqotabe, oo la og yahay meelay ku kulmeen. Markaa shardigaa khilaaf baa ka yara taagan. Shardiga maxaa ka taagan? Khilaaf. Culamada qaar baa le waxba taa lama shardinayo, mar hadduuna qofkii mudalis ahayn, sheekhiisa la wakti uu noolaa inay kulmaana ay suuragal ahayd, waa inaynu haynaa inay meel ku kulmeen walow marna ha noqotee, la shardin maayo. Culamada qaar baa sidaa leh. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin may, waa la shardinayaa inay kulmeen walow hal marna ha noqoto, sida Imaam Albukhaari iyo Cali ibnulmadini ay ku tegeen iyo Shaafici iyo Imaam Muslim oo kalena wuxu uhi waxba taa la shardin maayo, mar hadduu qofkan uu yahay qof aan mudalis ahayn oo mudalis uuna ahayn, sheekhiisana uu la wakti noolaa inuu la kulmaana ay suuragal ahayd, waxba inuu la kulmo shardin mayno. Marka almuhim labadaa shardi ayaa loo baahan yahay, oo maxaya? Inuuna mudalisna ahayn, ugu yaraanna isku wakti ay noolaayeen inay kulmaanna ay suuragal ahayd, walow yaan lahayn meel ay ku kulmeen ama la hayo inay marun kulmeen la hayo. Marka maxaa inaga baxaya? Qofkan la wakti noolaa laakiin inay kulmaanba ayna suuragal ahayn, dee ka hadduu can kusoo wariyo wixiisa la aqbali maayo, ila inay kulmaanba suuragal may ahayne. Ama qof mudalis ahaa kaana lama aqbalayo wixii uu can kusoo wariyo. Taasuu sheekhu markaa kuu sheegaya. Wa cancanatu lmucaasir, qofka mucaasirkaa ee raawiga sheekhiisa la waktiga nool, cancantiisu wuxuu can kusoo wariyaa maxmuulatun cala asamaac, waa mid lagu xambaarayo maqal, maqal baa lagu xambaaraya uu sheekha ka maqlay, ilaa min almudalis, mudaliska mooyaane, oo qofkii mudalisa waxa weeyaan laguma xambaarayo, lagu xambaari maayo. Wa qiila waxaa la yidhi, oo dee waxaan leenahay kaa lama aqbalayo, waa inuu caddeeyaa inuu ka maqlay. Wa qiila waxaa la yidhi yushtaradu, waxaa loo shardinayaa qofka mucaasirka cancanta uu wax ku soo wariyo ee sheekhiisa uu kaga wariyo, thubuutu liqaa'ihimaa, sugnaanshaha kulankooda uu sugan yahay, walow maratan, walow hal marna ha noqotee. Sheekha iyo ardaygu inay kulmeen waa inay sugan tahay, walow hal marna ha noqotee. Wa huwa almukhtaaru, waana sida la doortay, waa sida fiican, waa sida xooga badan ee fiican. Xadiidka warintiisana aadka ugu sii xooga badnaanaysa. Dee Cali ibnulmadini iyo Bukhaari a sidaa doortay, waa masle hadal ku jiro. Wixii intaa dheer mar dambe ayaynu sii arki doonaa insha Allah.
Marka canna waxaa la mid ah anna iyo qaala iyo ayaa la mid ah siiqooyinka ixtimaalo samaaca. Can iyo anna iyo qaala iyo rawaa iyo dakara iyo kuwaasaa la mid ah. Waaya, marka Bayquuni halkaasoo kale waa kii sheegi jiray mucancanunka can Saciidin can Karam, oo dee mucancan wuxuu yihin buu inoo sheegay wixii cancan lagu wariy, lakin xukunka muu sheegin. Marka almucancan ma noocba mise nooc ma aha? Culamada qaar nooc bay ka dhigaan, anwaacda culumulxadiid ka mid ah. Ee kolley arrinka muhiimka waxa weeyaanuun in xukunka laga hadlo oo laga hadlo wixii cancan lagu wariyo xukunkiisu waa maxay, intaa laga hadlo ayaa markaa muhiima. Wa adlaquu, culimmadu waxay ku idlaaqeen almushaafahata, mushaafahadii waxay ku idlaaqeen fi lijaazati, ijaazada almutalafadi biha lagu dhawaaqo, taasay culummadu ku idlaaqeen mushaafahada. Oo haddii sheekhaagu qaabka xadiidkaad uga qaadatay ay tahay ijaazo uu wax ku ijaazeeyey, ijaasadaasina ay tahay mid uu kuugu dhawaaqay, uu ku yihi waxaan kuu ijaazeeyey inaad xadiidka iga wariso ama aad xadiidta iga wariso, oo sidaa uu waxa weeyaan kuugu dhawaaqay, waa ijaazo uu kuugu dhawaaqay, soo maa? Marka caynkaasiya culimadu maxay ka cabiraan? Mushaafaha. Mushaafaha. Marka qofku muxuu kusii warinayaa? Shaafahanii fulanun ama shaafahanii, saasuu leeyahay. Marka qaabka uu kaga soo qaatay waxa weeyaan xadiidka ijaazo uu ugu dhawaaqay, wuxuu kusii gudan doonaana waa siiqada maxay? Shaafahani. Nacam. Wa adlaquu, waxay culimmadu ku idlaaqeen almushaafahata, mushaafahada, fi lijaazati, ijaazadii almutalafadi biha lagu dhawaaqayay, tajawus ahaan iyo iska majaaz ahaan bay ugu idlaaqeen. Walmukaatabata, mukaatabana waxay culimmadu ku idlaaqeen fi lijaazati, ijaazadii almaktuubi biha lasoo qoray. Oo hadduu sheekhu ijaazadan carabkiisa una kaaga dhawaaqin, laakiin uu kuu soo qoray, waraaq buu kuu soo qoray, wuxuu ku uhi axaadiista iga wari, waa axaadiistaydii iga wari buu ku uri, on ku ogolaadeen, wuu kuu soo qoray. Markaa taa culimmadu maxay ku idlaaqeen? Mukaataba. Maxay ku idlaaqeen? Mukaataba. Markaa taana maxaa lagu warinayaa? Siiqadii ahayd kataba ilaya fulanun, hebel baa ii soo qoray ayaad leedahay. Marka dariiqa lagu soo qaatay midna waa mushaafaha, siiqada lagu gudanayaana shaafahani. Tan kalena dariiqa lagu soo qaatay waa mukaataba, siiqada lagu gudanayaana kataba ilaya. Maxayna ku kala duwan yihiin? Midna waa ijaazo uu sheekhu kuugu dhawaaqay, midna waa ijaazo sheekhu uu kuu soo qoray. Soo ma aragtaan? Washtaraduu, culummadu waxay u shardiyeen. Marka halkaa maxaynu haynaa? Alsamaac min lafdi sheikh iyo alqiraa'a cala sheikh iyo almushaafaha iyo almukaataba. Almunaawala ayuu ku xogsiinayaa. Washtaraduu, waxay culummadu u shardiyeen fii sixati almunaawala, ansixitaanka munaawalada. Munaawaladu waa inuu sheekhu kitaabkii kuu dhiibo, kitaabkii axaadiistiisa ay ku yaaleen inuu kuu dhiibo weeyaan. Taa inay ansaxdo waxay culimmadu u shardiyeen iqtiraanahaa, inay ku ladhan tahay bilidni, ogolaansho, biriwaaya, warin uu sheekhu ku ogolaaday. Oo munaawaladu waa maxayna? Kitaabkii buu sheekhu kuu dhiibayaa, axaadiistiisu ay ku yaaleen ayuu kuu dhiibayaa. Marka inuu kuu dhiibo waa laba mid: inuu kuu dhiibo waad ka qaadatay, laakiin waxba hadalkuumuu raacin. Marna wuxuu kuu raaciyey hooyo iga wari buu ku uri, kitaabkiina uu kuu dhiibay, waad ka qaadatay, iga warina uu ku uri oo uu kuu fasaxay. Soo ma aragtaan? Markaa munaawalada oo dhiibitaanka sheekhu axaadiistii uu kuu dhiibaa inaad sidaa wax kaga sii warisaa inay ansaxdo waxaa loo shardiyaa inuu sheekhu ku ogolaado. Oo maxay leeyihiin? Kitaabkuun buu kuu dhiibay, markuu kuu dhiibay iga wariba kuma odhan, ma ka sii warinaysaa? Oo haddaad ka warisa ma ansaxaysaa? Qaar baa lamay, ma ansaxayso. Oo maxayna u ansaxayn? De iga wari kuma odhan, kitaabkuun buu kuu dhiibay, iga wari kuma odhan. Ya markaa in wax kale ujeeda macquula bay leeyihiin, oo kitaabka ama uu kuu dhiibanaya ama uu kugu Amaaneysanayay wax noocaas oo kalea iska macquul ah, una iga wariba uu jeedin sheekhu. Marka waa inuu kuu fasaxaa. Culamada qaar baa lamay mar hadduu kuu dhiibay, dhiibiddan macno kale ku jiraa ma jiraba aan ahayn inuu sheekhu ku ogol yahay inaad kasii wariso. Marka isa waa lagu warin karaa bay idhahdeen, lakin culimadu waxay u fara badan yihiin munaawaladu inay maxaa u baahan tahay? Idni. Saasay jumhuurku u badan yihiin. Washtaraduu, waxay shardiyeen culimmadu, fii sixati almunaawala, munaawaladu inay ansaxdo waxay u shardiyeen iqtiraanahaa, inay la xidhiidhsanto, bilidni biriwaaya, riwaayo iyo warin in la isku fasaxo oo sheekhu kuu fasaxo. Wa hiya, munaawalada wadata idnigu, munaawalada idan wadataa, arfacu anwaaci alijaaza, ijaazada in wax la isku ijaazeeyo noocyadeeda ta ugu saraysa weeyaan. Oo sheekhu markuu ku idhaahdo hoo, kitaabkiisii buu kuu dhiibay, wuxuu ku ihi hooyo iga wari, kitaabkiina wuu kuu dhiibo, de axaadiistiisii baa ku yaala, waan kuu fasaxay iga warina uu kuu raaciyey. Waxay leeyihiin ijaazada noocyadeeda waxaa ugu saraysa oo nooca ugu khatarsan oo ugu fiican waxa weeyaan almunaawala almaqruuna bilidni, munaawalada ogolaanshaha wadata, ijaazataasaa ugu saraysa. Lianna nooc horaa jiro maxaya inuu sheekhu ku dhahdo intuu wax kuu soo qoro uu ku dhahdo iga wari, ama uu ku dhahdo intuu cod kuula hadlo axaadiista iga wari. Markaa wuxuu kuu dhiibay may jirin, waa axaadiisteeda iga wari un bahed. Markaa xadiiskiisaad raadsanaysaa, waad ka warinaysaa, ama uu kuu soo qoray axaadiisteeda iga wari. Laakiin tan axaadiistii oo qoran buu kuu dhiibayba, axaadiista iga wari buu kuleeyahay. Markaa wixiina uu kuu dhiibay uuna kuu fasaxay, waa munaawalo idni wadata. Taasaa marka ugu saraysa anwaac alijaaza, munaawalada idniga wadata baa mushaafahada iyo mukaatabada iyo waxaaba ka saraysa. Nacam. Wakada ishtaratuu alidna fi lwijaada. Wakada sidaas oo kale ishtaratuu, waxay culimmadu shardiyeen alidna, idan iyo ogolaansho ayaabay u shardiyeen fi lwijaada, helitaanka la helayo khadka iyo qoraalka sheekha, oo qof qoraalkiisii garanaya uu helayo, deeta uu sidaa uu kaga sii warin doono. Waxay culimmadu u shardiyeen alidn oo ogolaansho ah ayaabay u shardiyeen. Halkanna wuxuu sheekhu inoo tilmaamayaa nooca ka mid ah anwaacda xadiidka loo waxa weeyaan lagu qaatee lagu taxamulo, oo ah alwijaada, oo ah alwijaada. Alwijaada maxaa markaa la yidhaahdaa? Alwijaada waa inuu qofku helo, qof baa waxa uu helayaa xadiid ama kitaab ku qoran khad sheekhuu garanayo, sheekhuu garanayo qoraalkiisa iyo fartiisa, sheekhuu garanayo ayuu helayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay fartan sheekh hebel baa qoray, kitaabkan sheekh hebel baa qoray, xadiidka ama axaadiidta sheekh hebel baa qoray, wuu garanayaa. Alwijaada la yidhahdaa. Haddaba haddaad hesho nin sheekha axaadiistii oo uu gacantiisa ku qoray, adna aada hubto inuu isagii yahay, ma ka sii warinaysaa? Ma laga sii warinayaa? Tacaynkaasi yaa in laga sii wariyo waxay culimmadu u shardiyeen idan, idan bay u shardiyeen iyo ogolaansho. Marka haddii idnigaa la helo, de waxay noqonaysaa mid ansaxaysa in sidaa wax lagaga wariyo, oo qofkii helaana wuxuu odhan doonaa wajadtu bikhati fulaanin, qoraalkii hebel ayaan helay buu leeyahay. Markaasuu sheegayaa. Inuu iska idlaaqo idhaahdo akhbaranii, inuu sidaa idhaahdaa ma fiicna, inuu idhahdo akhbaranii ma fiicna. Laakiin haddii uu idan u haysto inuu sheekhi u idmay, hadduu taa haysto, culamada qaar ba waxay leeyihiin akhbaranii wuu iska odhan karaa, akhbaranii, laakiin markaana inuu qeydaa fiicanu maxay dhahda akhbaranii wijaadatan, ilain waa inuu kuugu waramay helitaan aada fartiisii iyo qoraalkiisii aada hesho weeyaane, wijaadatan oo kale in la raaciyo ayaa markaa fiican. Marka wixii lagu soo wariyey wijaado waa min qabiil almunqatic, waa min qabiil Almunqatic waa wax kala go-an oo adiga sheekhii ismaydaan de arag, ismaydaan soo gaadhin, ama de waxaan ka wadaa adigiyo sheekhii xadiidkan dee toos umaydaan kala qaadanoo sheekha afkiisii kamaad maqal. Nacam. Marka dhankaa marka la eego inqidaac baa jira, dhan marka la eegana nooc itisaal baa jiro. Dee waxan waa qoraalkii sheekha, waxan waa qoraalkii sheekha. Marka idni hadday wadato oo idan uu ku raaco waa la aqbalayaa bay ahlucilmiga qaarkood tilmaameen, qaarkoodu adkeeyeyna way jiraan. Marka halkaas waa maxayna? Waa dariiqo cusub oo duruqda xadiidka lagu qaato ah, alwijaada. Alwijaada. Marka xaggii hore maxaynu ku haynay? Waxaynu haynay assamaac min lafdi shaykh, waa ta koobaad, in sheekha lafdigiisii la maqlo, laga maqlo. Qofka sheekha waxaan ka maqlaana muxuu kusii warinayaa? Samictu amba xadathanii. Hadday badnaayeenna samicnaa ama xadathanaa. Waayah, talabaadna alqira'a cala ashaykh. Alqira'a cala ashaykh taa magaca labaadna way leedaho, alcardu baa la yidhahdaa. Marka sheekha lagu dul aqriyo alcarduna waa la yidhahdaa. Alcardu oo de qofkii aqrinaya baa xadiidkii sheekha u bandhigaya. Marka hadduu isagu naf ahaantiisa ugu dul aqriyay muxuu odhanayaa? Akhbaranii. Muxuu odhanayaa? Akhbaranii ama qara'tu calayhi. Labadaa mid ahaan buu isticmaalaya, akhbaranii ama qara'tu calayhi ayuu markaa isticmaalaya. Haddii cid kale ay ku dul aqriyeysay, isna meesha uu joogay, wuxuu odhan karaa akhbaranaa ama qara'naa calayhi ama quri'a calayhi wa ana asmac. Dariiqada saddexaad ee xadiidka lagu taxamulaa waa alijaaza. Alijaaza in sheekhu waxaan uu kuu ijaaseeyo, kuu idmay, uu kuu fasaxay. Waxoogaa tafaasiil bay leedahay, insha Allah mar dambe arki doonaa. Alijaaza oo ah inuu sheekhu waxaan uu kuu idmay uu kuu fasaxay. Ijaasadaasi hadday tahay miduu kuugu dhawaaqay, maxaa laga cabiraa? Mushaafaha. Hadday tahay miduu kuu soo qorayna, maxaa laga cabiraa? Mukaataba. Mukaataba ayaa markaa laga cabiraa. Noocaa saddexaadna marka waxa weeyaan ijaazadii weeyaan. Marka alijaaza markay culamadu yidhaahdaan waa inuu qofkii kuu idmay inaad waxan ka wariso oo lafdi ahaan ama kitaab ahaan waxa weeyaan uu kuugu idmay. Haddii ijaazadaasi hadday ahayd inuu af ahaan iyo lafdi ahaan uu kugu ogolaado in mushaafaha bay culimmadu ku idlaaqaan. Haddii ay qoraal ahaydna almukaatabay ku idlaaqaanoo marka almukaataba waxay noqonaysaa nooc kale oo shanaad, oo inuu sheekhu ardaygiisi u qoro ama qof ka maqan uu qoro inuu waxaa ka warin karo, inuu waxaa ka warin karo ayaabuu u qoraya. Halkaa marka la maraya markaa munaawaladii baa imanaysa, oo munaawaladu waa maxayna? Waa ijaazadii oo maxay wadata? Ijaazadiioo wadata maxay? Dhiibitaan sheekhu kitaabkii uu kuu dhiibay. Taasaa markaa mukaatabadana ka horeysa. Ijaazada mushaafahada keliya atana taasaa ka horeysa. Oo ijaazadu mar waan kuu ogolaadun weeyaan, afka uu kaaga yidhi, marna wuu kuu soo qoray, marna kitaabkii intuu kuu dhiibay ayaa wuxuu kuu raaciyey iga wari. Ijaasu waa munaawalo ijaaso wadata. Marka waxyaabaha ijaasada ku tacalluqo, ijaasaduna maxaa ugu awood badan? Munaawalada idniga wadata, munaawalada idniga wadata ugu awood badan. Marka alijaaza waa nooca saddexaad. Nooca afraadna almunaawala. Almunaawala markay idanka wadato anwaacu lijaasa iyadaa ugu sareysa. Nooca shanaadna waxay noqonaysaa almukaataba, waa ijaasadii sheekhu kuu soo qoray, waa nooca shanaad. Nooca lixaadna waa alwijaada, siduu sheekhu hadda usoo horeysiiyey markaan ku wadno. Alwijaada waa inaad hesho fartii sheekha, fartii sheekha inaad hesho. Lakin waxaa kasii horeysantaha alwasiya, oo sheekhu idna uu sheegi doono inuu sheekhii kuu dardaarmo kitaabkan, u dhahdo kitaabkaa hebel ha loo dhiibo. Maruu sii dhimanayey ama uu safrayay buu kitaabkaa hebel ha loo dhiibo, uu kuu dardaarmay, waa wasiya. Ya markaa sidaama lagaga warinaya? Ma odhanaysaa kitaabkan sheekha ii dardaarmo, wixii xadiis ugu qornaanaa ka warinaya? Culamada qaar waxay leeyihiin hadduu idan kuu raaciyey ha, hadduuna kuu raacinna Wasiyo keliyata kaga warin maysid. Markaa noocaasna waa nooc waxa weeyaan kale weeyaan, waa nooc sideedaad bay noqonaysaa. Nacam, waxay noqonaysaa nooc toddobaad bay noqonaysaa. Nooca sideedaad al iclaam baa la yidhahdaa, waa ogeysiin uu sheekhu ku ogeysiiyey uun uu ku yihi kitaabkaa kitaab hebel axaadiista ku qoran anaa wariyey, ama axaadiista anaa sheekhaygii iyo culimadeydii ka wariyey buu ku yihi, uu kuu sheegay. Iclaam baa la yidhahdaayo waa uu ku wargeliyey, uu ku ogeysiiyey. Maxaa wixii iclaamaa inuu ku ogeysiiyo ma kaga sii warinaysaa? Culimadu waxay leeyihiin may, waa in idan la socdaa. Markaa tii buu sheekhu inoo sheegay, waxa uu yihi wakada ishtaraduu, sidaas oo kale waxay u shardiyeen alidna ogolaansho fi lwijaada, wixii la helo axaadiistii aad hesho iyadoo fartii sheekha ku qoran, haddaad rabto inaad ka sii wariso maxaa loo shardiyaa? Inuu ku idmay. Nacam. Markaa iminka kutubahan ay haysano oo dhan oo culimmadii hore ay qoreen waa maxayna? Waa min baab alwijaada, min baab alwijaada weeyaan. Iminka kitaabka haystaan Xaafid Ibn Xajar nuqbatu fikirkiisa ma haysaan, waa min baab alwijaada oo dee kitaabkii sheekheenu helnay. Markaa dee dabcan tan waa lasoo qurxiyo, de waxaa loo soo qoray qaab lasoo daabacay, laakiin de sheekhii sidan usoo qoray usoo daabacay nusakh buu kasoo taxqiijiyey. Meelihii laga soo taxqiijiyey marka waxaa ka mid ahaa nusakhii sheekha lagu dul aqriyey iyo ama kuwa isagu gacantiisa uu ku qorayo, waxyaabaha ayaa laga soo dee taxqiijiya kitaabka marka la taxqiijinayo oo laga soo guuriyey. Markaa kutubahan culamada haysano oo dhan maxay soo gudagelayaan? Min baab alwijaada, min baab alwijaada. Markaa sheekhu muu inoo fasaxay inaga inaan kitaabkaa kasii warino? Dee waynu helnay kutubtiisii baynu helnay, ama ciddii heshay baa sidan usoo qortay. Nacam, laakiin de inoomuu fasixin. Marka ma odhan kartid waan ka warinaya anaaba hadda Xaafid Ibn Xajar nuqbahan ka warinaya le soo kan kitaabkiisi may. Hadduu ku adiga ku idmay ha waad ka warin lahayd, laakiin de kumu idmin, kumu idmin. Marka maxaa sameynaysaa? Dee ciddii kasoo qaadatay ama kasoo maqashay ama ka dul aqrisay ama ijaase ka haysatay isnaad noocaasa la raadsanayaayo, kaasaa lagaga sii warin karaa. Laakiin inagoon ka warinayn bo dee inanu sheekhii ka warin aan ahayn, wixii meesha ku qoran maadaama kitaabkiisii uu yahay waa loo nisbeynaya. Maxaad leedahay? Ibnu Xajar waxa uu yihi sidaa iyo sidaa, waata hadda sida caadiga loogu nisbeeyo. Ibnu Kathiir wuxuu yihi caynkaa, Imaam Albukhaari saasuu yihi. Hadallada caadiga ee kutubtiisii ku qorna waa loo nisbeynaya. Mar haddii la ogyahay kitaabkan isagu lahaa, isaguna uu ku qoray, waad u nisbeynaysaa. Laakiin anaa ka warinaya ma odhan kartid, oo dee kuma ansaxaso inaad isnaad hesha mooyaane. Wakada culimmadu ishtaraduu, saas oo kale waxay u shardiyeen alidna fi lwijaada, ogolaansho wixii wijaada lagu helay idni bay u shardiyeen. Walwasiyata, dardaarankii bilkitaabi, kitaab la isku dardaarmayna waxay u shardiyeen idni. Wa fi liclaami, ogeysiintiina waxay u shardiyeen maxay? Idni iyo ogolaansho bay ogeysiintii u shardiyeen in sheekha wax lagaga sii wariyo. Marka halkaa maxay noogu qoran? Alwijaada, alwasiya, aliclaam. Waa imise nooc? Saddex. Alwijaada waaxay? Waa in la helo fartii sheekha. Alwasiyana waa inuu kuu dardaarmo kitaabka in lagu keeno adigu aada hayso. Aliclaamna wuu ku ogeysiiyuun, axaadiista anaa wariyey buu ku wuri. Waa saddex nooc. Saddexdaa qaab wax ma lagaga sii warin karaa? Haddii idan aan la haysan may, haddii idan loo haystana haa. Saasaa loo kala qaadaya. Marka halkaa saddex baa inoogu yaala. Maxaa inoogu yaala? Saddex nooc: alwijaada, alwasiya iyo aliclaam. Maxaa ka horeeyey? Alsamaac min lafdi ashaykh, alqira'a cala ashaykh, alijaaza, almunaawala, almukaataba. Waa sideed nooc markaa weeyaan. Alwijaada, qofkii raba inuu wax ku wariyo idan haysta, tusaale ahaan ereyguu cabiraya waa maxayna? Wajadtu aw qara'tu bikhadi fulanin, wajadtu bikhadi fulan ama qara'tu bikhadi fulan, saasuu leeyahay. Qofkii doono wasiyo inuu wax kusii wariyana muxuu odhanayaa? Awsaa ilaya fulanu kada, awsaa ilaya fulanu, hebel baa ii dardaarmay. Waa wasiyo qofkii wax kusii warinaya. Iclaam qofkii wax ka warinayana Aclamanii ayuu odhan karaa, aclamanii wuxuu ogeysiiyey. Marka in la aqbala waxay ku xidhan tahay in idan loo haysto. Waaya, kuwa kalena waa inaga sheegnay siiqooyinka qofka uu kusii warinayo. Wa ilaa haddii kale oo idni uuna jirin, hadduuna maxay jirin, idni iyo ogolaansho hadduuna jirin oo sheekhu ku idmay, falaa cibrata bidalik, wax cibro arrinkaasi ma laha. Inaad wijaado ama iclaam ama wasiyo wax iskaga warisaa cibro ma laha, wax kaa ansaxaya ma aha, wax kaa soconayo cibrona maaha. Kalijaazati alcaama, waa ijaazadii caamka ahayd, iska ijaazadii guud weeyaan. Kalijaazati alcaama ay fi lmujaazi lahu, ee caamka ku ahayd cidda wax loo ijaazeynayo, ee caamka aan ku ahayn waxa la ijaazeynayo. Nacam, hadduu sheekhu idhahdo xagga ijaasada, waan igi lahayn dee waxyaabaha ka farcamee. Ijaasadu sideedaba anwaac weeyaan. Anwaacdeeda waxaa ka mid ah inuu sheekhu arday gooniya u ijaazeeyo kitaab gooniya, oo sheekhaaga wuxuu ku leeyahay adiga waxaan ku ijaazeeyey inaad iga wariso Saxiixa Bukhaari. Ka loo ijaazeynayana waa qof mucayana, waxa loo ijaazeeyeyna waa shay mucayana. Waa fahanteen? Waana ta ugu sareysa ijaazada noocyadeeda. Waxa weeyaan anwaacda ijaazadu ay leedahay waa ta ugu sareysa. Waa maxayna? Inuu ku ijaazeeyo adigoo mucayan ah shay mucayana, adigoo mucayana shay mucayana inuu ku ijaazeeyo. Marna waxaa dhacda inuu sheekhu qof mucayan ah uu u ijaazeeyo waxaan mucayan ahayn, uu dhahdo adiga waxaan ku ijaazeeyey kutubahayga waan soo wariyo oo dhan. Aduu mucayan baa tahay, laakiin kutubihii mucayan maaha, waa kutubihiisa oo dhan. Dee dhanna waa ka mucayanoo de waa kutubihiisa uun, laakiin dee kitaab hebel oo kaliyaata maaha. Taasna waa qeyb. Marna waxaa dhacda in qofka loo ijaazeeyo in shay la ijaazeeyey mucayana, laakiin cidda loo ijaazeeyey cid mucayana ayna ahayn. Alijaazatu ligayri mucayan bigayri mucayan. Nacam, alijaazatu ligayri mucayan bimucayan, in qof aan mucayan ahayn kitaab mucayana loo ijaazo, tiraado ciddii waktigaygaa nool Bukhaariga hayga wariso un baa tiri. Wixii la ijaaseeyey waa mucayan, lakin ciddii loo ijaaseeyey mucayan ma aha. Marna labaduba mucayan ma aha, oo tiraahdo un ajaztu liahli zamani riwaayata masmuucaati, dadka waktigayga nool waxaan u ijaaseeyey maaha mucayan, waxaan maqlay oo dhan inay iga wariyaan yadna maaha mucayan, waa wax maqasho oo dhan. Alijaaza ligayri mucayan bigayri mucayan, anwaac noocaasa u baxda. Haddaba waxaa ka mid ah yadna alijaaza alcaama, oo taa aynu sheegano weeyaano, waa inaad iska tiraahdo muslimiinta oo dhan ama dadka waktigayga nool oo dhan. Markaa dadkii wax loo ijaasanaya mucayan maaha, waxaa u ijaasaysa ama mucayan ha ahaado ama iyanu noqon horta iyagii mucayan maahaba, iyagii baan mucayan aan ahayn. Dee tacaynkaasaa qofku maska odhanayaa imaamkii hebel ahaa waa kii sidaa yidhiye, anna dadkii noolaa xilligaasaan ka mid ahaaye kitaabkii si hebel baan ka warinaya. Waxay leeyihin may, ijaasada caynkaasi sidaa loo sii daayey waxba lama aqbalayo, qofka sidaa wax kusoo warinaya lama aqbalayo. Imika haddaan idhaahdo un kitaabkaa kitaab hebel waxaan u fasaxay inay iga wariyaan cid alle iyo cidda maanta nool, yaa nool malaayiin soo maaha. Waxay leeyihin taa waxba laga soo qaadi maayo, ijaaza caama weeyaan. Marka waxba taa qofkii isaa wax kusoo wariya laga aqbali maayo. Kalijaazati alcaama saasuu sheekhu ujeeda. Walilmajhuuli wakada waxaa la mid ah oo yadna aan ictibaar lahayn lilmajhuuli, alijaaza lilmajhuul, in wax loo ijaazeeyo cid majhuula, mubhama amba muhmala, mubham ah oo magaciisaba aan la sheegin. Waxaan nin u ijaazeeyey ama waxaan sheekh u ijaazeeyey baad tiri, ama adeerkay, intaasoo adeer baad leedahay ya, ama abtigay ama walaalkay, intaasoo walaal baad leedahay. Waa mubham, magacii baad qarisay, lama aqbalayo. Ama waa muhmal, waxaa tiri Muxamed waxaan u ijaaseeyey, intaasoo Muxamed baana meesha jooga, yadna Muxamedyaashii mid ka mid ah iskagama warin karo waxa amba Maxamed baa la yidhaahdaaye, sheekhu waa kii yidhi Maxamed baan u fasaxay, anna Maxamed baanahay ma odhan karo, leanna intaasoo Maxamed baa jira. Markaa sida alijaaza alcaama ayna cibro u lahayn, alijaaza lilmajhuulna ayna cibro u lahayn, ayaa wasiyada iyo iclaamka iyo wijaadada idan aan wadan yadna cibro ayna u lahayn. Mala fahmin? Walilmacduumi idna waxaa la mid ahaa ijaasada macduum, cid aan jirinba oo xidda aan jooginba loo ijaazeeyey. Oo waxa weeyaan inaad tidhaahdo ajastu liman yuuladu lifulanin, waxaan u ijaaseeyey hebel caruurtuu dhali doono, weli muu dhalinba, Ilyaas caruurtuu dhali doono waxaan u ijaaseeyey xadiidka inay iga wariyaan. Markaa iyadu waa laba nooco, marna cid jirtay tabac u tahay, marna cid jirta tabac uma ah. Mar cid joogtay tabac u tahay waxaa tiri waxaan u ijaaseeyey Ilyaas iyo caruurtuu dhali doono, caruurtu iya raacayaan Ilyaas. Marna waxaa tiri Ilyaas ba umaad ijaasiin, waxaan u ijaaseeyey Ilyaas caruurtuu dhali doono, isaga maaha caruurtuu dhali doono. Taana waxay leeyihiin idna wax cibraama laha, labada nooc kay doontaba ha noqotee. Qaar baa le haddii me mid mawjuuda lagu waxa weeyaan lagu cadfo way iska ansaxaysaa bay qaar leeyihiin, laakiin taasoo kale waxba ma ansaxayso, ama ha lagu cadfo qof jooga ama yaan lagu cadfine, wax oo tabac ha u noqoto qof jooga ama yaan u noqonine, waxba lama aqbalayo ahlucilmiga qaar badan oo ka mid a ay tilmaameen. Nacam. Waxaa la mid ah ijaasada cid lagu xidho oo tiraahdo waxaasaan kuu ijaaseeyey hadduu hebel doono, ama waxaan u ijaaseeyey ciddii hebeluu doono kitaabkan. Tacaynkaas sidaan waxay leeyihiin iyadna ma ansaxayso. Marka waxaasoo dhan ba isku daro ma ansaxayaan buu sheikhu ku leeyahay. Wa ilaa haddii kale oo iclaamka iyo wasiyada iyo wijaadadu idan ayna wadan, falaa cibrata bidalika, arrinkaasi wax cibraa ma laha, tixgelin ma laha, lama aqbalayo. Kalijaazati alcaama, sida ijaasada guud, walilmajhuuli, qof majhuula wax loo ijaaseeyo oo kale, walilmacduumi, mid maqan wax loo ijaaseeyo. Cala alasaxi, sida saxdaa markaynu qabanno, fii jamiici dalika, waxaasoo dhan sida saxdaa waxa weeyaan inaan la aqbalin. Maxaa jira khilaaf? Waxyaabaha culamada qaarkoodo iska aqbalaya ayaa jira, laakiin sida saxdaa lama aqbalaya buu xaafidku leeyahay raximah llah. Marka wixii tafaasiil intaa dheer mar dambe ogaana insha allahu tacaala. Huma aruwaatu, intaa kadib ruwaadii. Halkaa maxaa inagaga baxay markaa? Duruqu taxamul alxadiid iyo adaa'uhu, duruqda xadiidka lagu qaato iyo sida loo sii gudbiyo, oo maxay ah? Sideed nooca. Oo imisa? Sideed nooca. Oo maxay kale ah? Asamaac min lafdi shaykh, alqira'a cala ashaykh, alijaaza, almunaawala oo kitaabka in lagu dhiibo ah, almukaataba, haye, aliclaam, alwasiya iyo alwijaada. Waa sideedda. Almushaafaha iyadu ijaazadu hadday tahay mid afu sheekhu wax kugu ijaazeeyey ayaabay mushaafaha ku idlaaqaan. Haddayna sidaa ahayn uu soo qorayna waa tan mukaatabada laga cabiraya weeyaan. Huma aruwaatu, inta munaawaladuna wuu kuu dhiibo hadday idan wadato xilligaa noocyadan ijaasada ee mukaatabadii leh oo ijaasadii mushaafahadun leh oo munaawalo idan wadatay leh, waxaa marka la isku wada geeyo munaawalo idan wadata ugu sareynaysa. Oo ijaasada waxaa ugu sareysa ijaasada wadata dhiibitaan sheekhu kitaabkii uu kuu dhiibay kuuna ijaaseeyey, nooca guud marka la eegayo. Waxaa sida gaarkaa marka loo sii gudagala anwaacda gaarkaana markay tahay shay mucayana oo qof mucayana loo ijaaseeyey. Marka hadda shay mucayana sheekh ijaaseynaya, qof mucayana u ijaaseynaya ayaa maxay u dhici kartaa? Waxay u dhici kartaa iyadoo ama mukaataba amba mushaafaha amba munaawala. Markaa tee ugu sareysa? Iyadoo munaawala ugu sareysa, marka weliba ay tahay mucayan limucayan. Ile waxaa dhici kara shay mucayana laakiin dad mucayana aan lahayn, shay aan mucayan ahayn laakiin qof mucayan loo ijaaseeyey, iyadii baa sii kala baxbaxaysa. Tafaasiiltu iyadoo kitaabka ku qoran baynu kutub kale ku arki doonaa insha allahu tacala. Hadda warkaa guudun haya.
Huma aruwaatu, intaa kadib ruwaadii. Duruqu taxamul xadiis bay xaggaa kaga baxnay iyo siyaqul adaaye. In itafaqat, hadday iswaafaqdo, asmaa'uhum magacyadoodu, wa asmaa'u aabaa'ihim iyo aabayaashood magacyadooda, fasaacidan wixii intaa kasii badan, wakhtalafat ay iskhilaafto ashkhaasuhum shakhsiyadoodii, fa huwa almuttafiqu walmuftariq. Waa nooca loo yaqaano almuttafiqu walmuftariq, waa noocii almuttafiqu walmuftariq la odhan jiray, oo ruwaadda magacoodii ilaa magaca aabbo ilaa kunyo ama nisbo ayaa isku mid ah, isku qaab baa loo qoraa, isku qaab baa loo aqriya, lakiin maxaa kala duwan? Shakhsiyaadkoodii baa kala duwan. De waa dad intaasoo qof oo kala duwan oo magacun wadaaga, ama ilaa magaca aabbo wadaaga, ama saddex magac wadaaga. Nooca maxaa la yidhahdaa? Almuttafiqu waa kii iswaafaqsanaa xagga magacyada, dhawaaqa iyo qoraalka. Walmuftariqu iskhilaafsanaa xagga ashkhaasta. Muttafiqun lafdan wa khatan muttafiq, waa kuu sheekhu lahaa Bayquuni, muttafiqun lafdan wa khatan muttafiq, wadiduhu fima dakarna almuftariq. Noocii kale yaa xasuusta isna? Almu'talifu walmukhtalif ee ku dhowaa, waa kan sheekhu inoo raaciyey. Wain itafaqat, hadday iswaafaqdo, alasmaau asmaadii khadan qoraal bay iska waafaqday, wakhtalafat waxay isku khilaaftay nudqan dhawaaqi, isku qaab bay u qormaanee laakiin dhawaaqaa kala duwan oo xaggii dhibcaha ama xarakaadkaa kala duwan, fa huwa kaasi almu'talifu walmukhtalifu. Almu'talifu waa kii isku soo dhowaanaya, isku imanaya, isku midka ahaa xagga qoraalka marka la eegayo. Walmukhtalifu ee kala duwanaa marka la eegayo xagga dhawaaqa. Dhawaaqana way ku kala duwan yihiin magacyadani, qoraalka iyo suuraday ka siman yihiine, laakiin dee dhawaaqii bay ku kala duwan yihiin. Markaa kii hore tusaale ahaan in la yidhaahdo Moxamed ibnu Ismaaciil iyo Moxamed ibnu Ismaaciil oo kale, laba qofoo magacaa leh. Kan kalena Moxamed ibnu Salaam iyo Moxamed ibnu Salaam oo kale, midna shadan yahay, midna uuna shadnayn, saas oo kale noqon. Saa tusaalayaal badan baan soo aragnay. Waayah, wa in itafaqat ilasmaa, asmaadu hadday iswaafaqdo, asmaadii baa iswaafaqday, wakhtalafat waxaa iskhilaafay oo kala duwan al aabaau aabayaashii, aabayaashii baa kala duwan. Hadda maxaa iswaafaqay? Asmaadii ruwaaddaa iswaafaqay lafdan wa khatan, wakhtalafat alaabaa, magacyadii aabayaasha laakiin kala duwan, oo magacyaashii aabayaashaa kala duwan lafdan laa khatan bay u kala duwan yihiin. Tacaynkaasi yaa aw bilcagsi ama cagsiga, oo waxaa iswaafaqay magacyadii aabbayaasha, waxaa kala duwanna waa magacyaashii ruwaadda ayaa kala duwan. Magacyaashii aabayaashaa iswaafaqsan khatan wa lafdan, magacyaashii ruwaadduna way kala duwan yihiin, waxay u kala duwan yihiin lafdan laa khatan. Nooca waxaa la yidhahdaa almutashaabih, fa huwa almutashaabihu. Kaasi waa maxayna? Waa almutashaabih, waa kii isa shabahayey, waa kii isa shabahayay oo kale. Nacam, markaasna waa nooc saddexaad weeyaan. Waa fahanteen soo ma? Marka nooca koowaade almutafiqu walmuftariq waa sida Cabdullaahi ibnu Cumar oo intaasoo qof la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Cumar, mid walba waa Cabdillaahi, aabihiina waa Cumar, Cabdillahi ibnu Cumar, Cabdillahi ibnu Cumar, Cabdillahi ibnu Cumar, ama Cabdillaahi ibnu Cabaas, oo ruwaadda iswaafaqay magacoodii Cabdi Cabdi, Cabdullaahi, Cabdullaahi baa iswaafaqsan, ama waxaa iswaafaqsan, nacam, magaca Moxamed iyo Moxamed ayaa iswaafaqsan. Marka magacaa hore la eegayo uun waa almutafiqu walmuftariq, magacaa hore marka la eegayo. Almu'talifu walmukhtalifna waxa weeyaan in magacyaashii ama alqaabtii ama ansaabtii waxaasi ay iska waafaqaan xagga qaab qoraalka, laakiin dhawaaqa ay ku kala duwan yihiin. Waa salaam iyo salaam, miswar iyo musawar, saas oo kale. Waayah, haddii labadaas ay isku yimaadaan oo labadaaba lasla helo iyagoo hal meel ku wada sugan, noocan mutashaabiha ka soo baxaya. Mutashaabih, mutashaabihu marka waa maxayna? Magacaantii ruwaaddaa iswaafaqaya, raawigan iyo raawigan magacoodu waa isku mid lafdan wa khadan, lafdan wa khadan, waa Muxamed iyo Muxamed, kanna waa Muxamed, kanna waa Muxamed, Laakiin magacii aabbaha marka la eego ayaa kala duwan, magaca aabbaha kala duwan xagga dhawaaqa, laakiin qoraalka ka siman. Magaca aabbuhuna marka la eego muxuu noqonayaa? Ilen dhawaaqii buu ku kala duwan yaho, qoraalkiibuu ka siman yahe, waa almu'talifu walmukhtalif, soo maaha? Marka labadan magac dhanna waa almutafiq walmuttafiq walmuftariq, dhanna waa almu'talif walmukhtalif. Magac baa ka samaysmayo, almutashaabih buu noqonaya. Muxuu noqonayaa? Almutashaabih. Waa sida maxay? Moxamed ibnu Caqiil iyo Moxamed ibnu Cuqayl. Iminka fiiri, haddii labada raawiyo keliyaata aynu eegno, de kadna waa Moxamed, kadna waa Moxamed, markaa magacu muxuu noqonayaa? Almutafiqu walmuftariq. Haddaynu eegno magaca aabbahoo keliyaata, kadna waa Caqiil, kadna waa Cuqayl, muxuu noqonayaa? Almu'talifu walmukhtalif. Ilan waa isku qoraal, waa kala dhawaaq. Haddii magacoo isku dhan la eegana, in magacii ruwaaduna ay noqdeen mutafiq almuftariq, kii aabbayaashuna u noqdeen mu'talif almukhtalif, almutashaabih baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Almutashaabih ayaa markaa la yidhahdaa. Wa in itafaqat alasmaa, haddii asmaadii iswaafaqda khatan wa nudqan, waاkhtalafat alaabaa, aabbayaashay iskhilaafaan xagga dhawaaqa, qoraalka ay ka sinaadaan, fa huwa aw bilcagsi, ama cagsigaba, ama taa cagsigeeda oo maxaya, asmaadii baa iskhilaaftay dhawaaqii laakiin qoraalkii ka siman, laakiin magacaantii aabbayaasha ayaa khatan wa nudqan iswaafaqay, waa cagsigii kacaynkaasiya, fa huwa almutashaabihu. Oo maxaa u tusaalaa? Sida Shurayx ibnu Nucmaan iyo Surayj ibnu Nucmaan. Hadda maxaa kala duwan? Ruwaadda magacaantoodii waa Shurayx iyo Surayj, laakiin maxaa isku mid ah? Magacaantii aabbayaasha, waa almutashaabih. Wakada waxaa la mid ah in waqaca, hadduu dhaco arrinkaasi, alitifaaqu, iswaafiqitaanka ah, iswaafiqitaankaasi hadduu dhacaa la mid ah, fi lismi, magaca uu ka dhaco, filismi, magaca uu ka dhaco, wasmi labi, iyo magaca aabbaha, walikhtilaafu, kala duwanaanshuhuna, fi nisba, nisbada uu ka yimaado ayaa kuula mid ah, iyadna waa mutashaabihun. Oo iminka waxaa isku mid ah magacii iyo magacii aabbo, magacii raawiga, magacii aabbaha, laakiin kala duwanaanshihi xaguu ka yimid? Xaggii nisbada. Muxuu noqonayaa marka? Mutashaabih. Muxuu noqonayaa? Mutashaabih ayaa markaa noqonaya. Waa laba raawi oo magacooda iyo magaca aabahoodu isku mid yahay, laakiin kala duwanaanshuhu uu ka yimid xaggee? Xagga nisbada uu ka yimid, xagga nisbada ayuu ka yimid. Muxuu noqonaya kaasina? Sidii kii hore oo kale, almutashaabih. Wayatarakabu, waxa uu iskaga yimaadaa mutashaabihu minhu, nooca almu'talif walmukhtalif, wa mima qablahu, iyo wixii ka horeeyey oo ah almutafiq walmuftariq, anwaacun. Wa hiya anwaacun. Minhaa waxaa ka mid ah an yaxsula, inuu soo xasilo, alitifaaqu, iswaafiqitaanka, aw alishtibaahu, ama ishtibaah iyo isku ekaanshuhu inuu ku soo xasilo, waxa weeyaan da magacii ama magacii aabbaha, ilaa fii xarfin, xarafun mooyaane, aw xarfayn, ama laba xarafuun mooyaane, aw bitaqdiimi wataakhiiri, ama hordhigis iyo dibdhigis, aw naxwa daalik, ama kaa wax la mid ah oo kaa shabahaya. Oo sheekhu xaqan muxuu ka wadaa? Waxaa dhici kara buu ku leeyahay in anwaac kale ay ka timaadaba noocan mutashaabiha. Waxaa ka mid ah itifaaqii in la helo magaca iyo magaca aabbaha, tusaale ahaan, mooyaane xaraf ama laba xaraf, oo xaraf ay ku kala duwanaadaan ama laba xaraf ay ku kala duwanaadaan, ama ay ku kala duwanaadaan bitaqdiim wataakhiir, dibdhigis iyo hordhigis iyo wixii la mid ah. Kaas laftigiisu laba qaybood buu kala baxaa, sida sharaxa uu ku tilmaamayo, in kala duwanaanshuhu takhyiir ku yimaado iyadoo xuruuftu ay siman tahay, iyo inuu kala duwanaanshuhu ku yimaado takhyiir, wixii la dooriyey, iyadoo asmaadii ay waxa weeyaan kala yar tahay oo nuqsaanay dhacday. Waxaa u tusaalaa inuu ikhtilaafkii takhyiir ku yimaado iyadoo xuruuftu isku mid ah Muxamed ibnu Sinaan, Muxamed ibnu Sinaan Iyo Muxamed ibnu Sayaar oo kale. Sinaan iyo Sayaar maxay ku kala duwanaanayaan? Sinaan iyo Sayaar waxay ku kala duwanaanayaan hal xaraf, hal xaraf bay ku kala duwanaanayaanoo kala duwanaanshihii waa takyiir, in wax la qayiro, la bedelay, laakiin xuruuftii way siman tahay. Oo kana waa Sinaan, kana waa Sayaar, xaggii xuruufti way siman tahay, laakiin hal xaraf bay ku kala duwan yihiin. Waa kee? Sinaan midna nun baa ugu dambeeya, midna Sayaar ra' baa ugu dambeysa. Halkaa xaraf bay ku kala duwan yihiin, laakiin sidan guud marka loo eego isku qaab bay u qormayaan. Marka dhibcaha iyo xarakada laga tago isku qaab bay u qormayaan, wuxuun bay ku kala duwanaanayaan xarafka nuunka iyo xarafka ra'do kala qaab u qormaya oo kala qaab u qormaya. Waxaa kula mid ah Muxamed ibnu Xunayn, Moxamed ibnu Xunayn iyo Moxamed ibnu Jubayr. Moxamed Maxamed waa isku mid. Xunayn iyo Jubayrna xaggii tirada xuruufta way ka siman yihiin. Dhibca iyo markaan la eegin, dhibcaha iyo xarakada markaan la eegin, horta xuruuftii way ka siman yihiin. Hal xaraf banay ku kala duwanaanayaano, midna waa Xunayn oo nun baa ugu dambeeya, midna waa Jubayr oo ra' baa ugu dambeysa. Kuwaasoo kalea marka u tusaalaa. Nooca labaad oo ah in ikhtilaafku uu ku yimaado kala takhyiir, wixii wax la dooriyey, haddana asmaadii ay kala yar tahay xagga cadadka xuruufta marka la eego, waxaa u tusaalaa tusaale ahaan Cabdullaahi ibnu Zayd iyo Cabdullaahi ibnu Yaziid, Cabdullaahi ibnu Zayd iyo Cabdullaahi ibnu Yaziid. Oo iminka Cabdullaahi marka laga yimaado, midna waa Zayd, midna waa Yaziid. Markaa Zayd iyo Yaziid isku qaab bay u qormayaan, keliya ta Yaziid baa ya dheer. Yaziid muxuu dheer yahay? Ya buu dheer yahay, ya ayuu markaa dheer yahay. Waxaa kula mid ah Cabdullaahi ibnu Yaxya iyo Cabdullaahi ibnu Nujayin oo kale. Yaxyaa iyo Nujayin hal xaraf bay isdheer yihiin. Waxaa la eegaya hadda dee ilen wixii waa khilaaf, ikhtilaaf baa jire, dhibcaha iyo lama eegayo marnaba iyo xarakada. Waxaa la eegaya qaabkan xuruuftu ay u siman tahay ama ay u kala duwan tahay. Markaa isku qaab bay u qormi lahaayeen Yaxyaa iyo Nujayin haddayna jir lahayn inay kala badan yihiin, inay kala badan yihiinoo xagga xuruufta ayna ka sinayn, xagga xuruufta ayna ka sinayn. Intaasoo dhan waxa weeyaan in ay meeshii waxa weeyaan itifaaquu ka yimid xaggii asmaada, xaggii asmaada itifaaq ishtibaah inuu ku yimid, laakiin xaraf iyo laba xaraf oo kale lagu kala duwan yahay, xaraf ama laba xaraf lagu kala duwan yahay, ama taqdiim iyo ta'khiir baa lagu kala duwanaanaya, in wixii la kala hormariyo magicii. Oo waa tusaale ahaan Aswad ibnu Yaziid iyo Yaziid ibnu Laswad. Hadda fiiri, Alaswad ibnu Yaziid iyo Yaziid ibnu Laswad hadda maxay ku kala duwan yihiin? Waa la isweydaariyin, soo maha? Isweydaarun wey, wax kale maaha. Waa sida Cabdullaahi ibnu Yaziid iyo Yaziid ibnu Cabdillaahi oo kale, waa sida Ayuub ibnu Sayaar iyo Ayuub ibnu Yasaar oo kale. Marka taqdiim taakhiirku mar waa magac keliyaata inuu ku yimaado xuruuftiisa, altaqdiim wataakhiir fi lismi waaxid, inuu mar laba magac ku yimaado ama inuu ku yimaado hal magac, isagoo laba magaca Alaswad ibnu Yaziid iyo Yaziid ibnu Aswad oo kale, Cabdullaahi ibnu Yaziid, Yaziid ibnu Cabdillaahi oo kale. Isagoo magac keliyaataana waa Ayuub ibnu Sayaar iyo Ayuub ibnu Yasaar oo kale. Isweydaarku hal magac buu ku yimid, waa Sayaar iyo Yasaar ayuu ku imanaya. Almuhim, waxaasoo dhan isku geeyo noocyada markaa mutashaabiha oo asmaadii ruwaadda oo qoraalkii waxaa ka siman, laakiin dhawaaqii ku kala duwanaanaya ayaa waxaas uu imanaya, oo mutashaabiha iyo almutafiqu almuftariq iyo almu'talifu almukhtalif iyo waxyaabahaasaa kasoo dhex baxaya. Marka khulaasadu waa maxayna? In laynoo sheego ruwaadda qaarkood in magacooda iyo magaca aabahood ilaa kunyada ilaa nisbada isku qoraalna ay noqoto, isku dhawaaqna ay noqoto. Kaa maxaa loo yaqaanaa? Almutafiqu walmuftariq. Marna waa isku qoraal laakiin waa kala dhawaaq.
Maxaa la yidhahda ka almu'talifu walmukhtalif? Marna magaciibaa isku mid ah dhawaaq iyo qoraalbo, kii aabbaha kala duwan, ama kii aabbaha isku mid ah oo kii ruwaadda kala duwan. Markaa muxuu noqonayaa? Almutashaabih. Iyo waxyaabo ka samaysmaya inta oo sheekhu inoo sheegayo in wixii xaraf ama laba xaraf ay ku kala duwanaanayaan ama taqdiima taakhiiray ku kala duwanaanayaan. Waxyaabahaas oo dhan khulaasadu waa asmaadii ruwaadda iyo aabayaashoodii wixiiyo isku soo dhadhawaanayo ama isku mida ama isku dhow, wax yar ku kala duwanaanaya, oo lagu leeyahay ku baraarugsanowo, ha ku qaldamin oo qofna qof ha ku qaldin unbaa muhiimadda loo jeeda loo baranayaa ay tahay. Yuuna magacu kaa qaldamin baa loo jeedaa. Ila hadduu magacii kaa qaldamo, qofkan qof kalaad moodi, qofkan qof kalaad moodi, markaasaad xukunku qofkaasi lahaa ku kale kula dul dhacsaa, kaasoo la hiqeeyey ba intaad ku kale ku qalado daciifa aad kii daciifkaa hiqa aad moodi, ama kii daciifka ahaa xukunkiisii dacfiga ahaa baad kula dul dhici kii hiqada ahaa intaad isaga mooday. Marka waxaa loo baraarujinayaa si aan loogu qaldamin. Khaatimatun halkaan ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkama, billahi towfiiq.